Siyaasi Axmed Cali Shire oo ka mid ahaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu waraysi gaara siinayay Saab TV ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee dalka, arrimaha saami qaybsiga ee xubnaha golaha wakiilada, xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti. Siyaasi Axmed Cali Shire oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda guud ee maanta dalka waa mid inoo wada muuqata. Waa waqti doorasho laga soo baxay, waa waqti madaxweyne cusub iyo dowlad cusub ay waddanka la kowsadeen, waa waqti kaliil ah oo runtii roobkii la sugayo, waa waqti dadku ay dareen ka qaadeen doorashadii waagii dhoweyto dhacday oo waddanka ka dhacday, oo dareenka dadweynuhu ka qaadayna uu weli taagan yahay oo aan layska qancin. Waa waqti loo diyaar garoobayo doorashooyinkii dambe oo iyagana runtii laba doorasho oo dowladdan maanta magaceeda uu ku soo baxay Muuse Biixi ay qabatay, labaduba ay ka baxeen dhibaatooyin ay dad ku naf waayeen, oo iyaduna ay u baahan tahay bal dadweynuhu ay isha ku hayaan doorashada saddexaad ee uu qaban doono dowladdan Kulmiye sida ay noqon doonto. Marka iyaduna ay dareenkeeda leedahay. Waa xilli runtii la oran karo intii Somaliland ay jirtay waa waqti yar xasaasiya, waa waqti xanaf badan iyo boob badan iyo runtii wax badan oo laga tirsanayay dowladdii hore ee waagii dhoweyto uu tartanka ku galay madaxweynaha cusubi ay jirto, oo iyadana aan weli laga daba tegin ama dadku runtii aad moodo inay u dheg taagayeen bal in la xisaabtamo oo xisaabtankeeda weli iyadana la sugayo. Marka runtii xaaladda guud ee waddanku maanta marka aad sidaasoo kale u eegto waxaad moodaa inaanay xaaladihii hore ay aad iyo aad uga duwan tahay. Waa waqti biyo la'aantii Hargeysa oo awal xunba weyne iyo Hargeysa biyo la gaadhsiinaya ay jirtay uu buuq ka taagan yahay. Waa waqti markaad hadda runtii aad u fiirsato colaadan Ceel Afweyn oo hadda soo noqnoqonaysay in badan oo iyaduna la kowsatay xukuumadda Siilaanyo ee meesha ka baxday, oo ta hadda joogtaana aad moodo inay dariiqii kale ku socota iyaduna ay taagan tahay inagu soo noqnoqotay. Marka runtii marka la eego waqtigan maanta xaaladan taagan waa waqti ay sii socdaan shirar beeleedadii iyaguna la kowsaday xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo oo garada ka soo bilowday, weli baaqoodu iyagana uu taagan yahay. Marka bal bisinkaynu qabanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga sabata saaro.
Mar kale siyaasiga ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka ay dowladda Jabuuti u jartay DP World aanu wax saameyna ku yeelan karin heshiiska Somaliland iyo DP World.
Jabuuti waa dowlad madax bannaan oo shacabkeeda uga wakiila wixii horumaraya, wixii heshiisa, ciddii ay la gelayso iyo ciddii ay heshiiskeeda ka baxayso iyaday u taallaa. Somaliland iyo Jabuutina waa dad walaalaa, shacabka reer Hargeysa uunbaa shacabka Jabuutina ah. Waxaan u malaynayaa taasi inay hogseeg tahay in laga hadlo Jabuuti ayaa DP World waddankeedii ka saartay ama heshiiskeedii ka baxday. Jabuuti markay la heshiinaysay DP World oo ay maalgashiga ku sameynaysay dekedda Jabuuti, innagay noomay soo marin. Innaguna maanta wax aynu DP World ugu hiilinno ama ay noo wakiilatay meesha ma taallo. Waxay ila tahay nin ka hadlayba inay hogseeg tahay in innaga oo teenii qaalana wiilana la taagan inaynu ka hadallo dowladda Jabuuti baa ka baxday heshiiskii DP World, meelay naga soo gasho saameynay nagu leedahay iyo wax naga khuseeya midna male. Dowladda Jabuuti wixii ay u aragto dalkeeda horumar waa wax iyadoo yaallo iyada khusaysa, laakiin wax Somaliland ay ka khusayso iyo Berbere iyo horumarinteeda iyo maalgashigeeda midna wax lug oo ay kaga leedahay waxaan u malaynayaa inaanay qof kastoo caqlila taasi ka dahsoonayn. Ma runtii ku eedaynayo cid kastoo ka hadashay dee meelay ka dambeysay iyo wax loo adeegsaday, laakiin waxaan isleeyahay waa uun ilduuf. Jabuuti shirkado badan bay heshiis la leedahay, bays bay leedahay, dekado badan bay dhisatay, waa iyadiyo dalkeeda, waana dal walaalaheena. Innagay teennu inoo taallaayo heshiiskii Jabuuti DP World ay dowladdii hore la gashay tanna ay sii daba socotaa. Dadweynuhu ay tahay inay u caddeeyaan DP World waxay inoo qabanayso, waxay inagula heshiisay, waxa lagaga kireeyey iyo waxay ka qabanayso dalka Somaliland iyo horumarka dekedda. Taa inaynu iska qancinaabay ahayd oo ka wada hadallo, mucaaradkuna ay kula xisaabtamaan xukuumadda. Anigu waxaan ila tahay halka arrinku yaallaa waxa weeye in DP World iyo ciddii heshiiska la gashay ee kula jirtay iyo horumarka iyo wakhtigay keenayso iyo wixii lagu heshiiyey taa uun in lasoo bandhigo. Shalay waxaynu maqlaynay baarlamaanka xoog lagu marsiiyey, bays baa la samaynayaa, Imaaraadka waxaan lala galay ma cadda. Taasay ahayd inaynu inagu dhammaysano, laakiin inaynu u boodno heshiiska ay labadaa dowladood ku kala baxeen wax meesha yaalla ilama aha aniga.
Ugu dambayntii, Axmed Cali Shire waxa uu ka hadlay saami qaybsiga golaha wakiilada, islamarkaana waxa uu sheegay in golaha guurtidu yihiin kuwo muddo dhaafay.
Had iyo jeer waxaanu dhahnaa dalka Somaliland doorashooyin baa ka qabsoomay, caalamku wuu og yahay, Somaliland shacabkeed iyo dadweynaheennuna dee waynu ishundo ognahay. Doorashooyinka 5 sannadood baa la doortaa baarlamaanka. Horta intaanan taa doorashada hadda soo qabsoomaysa aanan gelin, 5tii sannadood ee dadku mandate-ka u siiyeen golaha wakiilada wakhtigoodii wuu dhammaaday. Waxa ay hadda ku joogaanna waa sharciyad gole aan isagu sharci ahayn uu siiyey. Markaynu runta ka hadalno, waa golaha guurtiga oo isaga ay tahay totally gole aan sharci ahayn, mandate dadka ka haysan, cidiba dooran, waana guriga aqalka ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynaha u kordhiya, ee baarlamaanka u kordhiya, ee marka dambe awooddu iyo sharciyaddu isaga ay ku soo ururto. Kaasi wuxuu u baahan yahay horta in la kala diro oo meesha aanu ku jirin. Arrintaas saami qaybsiga ee marar badan oo hore dib u dhigtayna yaan guriga baarlamaanka laga sugin, oo nin isagu doonaya inuu muddada kororsado oo sii joogo marba 4 sannadood loogu kordhin. Arrinkii saami qaybsiga ayaa taagan gobollada. Madaxweynuhu isagay hortaallaa, Axmed Silaanyana wakhtigu miiskiisuu kaga dhacay. Waxaan leeyahay ha ka faa'iidaysto muddadaa kooban oo arrinkaa madaxweynuhu ha xallilo.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.